Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in la daah furayo Ogaadeen Natural Gas oo phase-kii koowaad ah. Bulshadan waxaan is leenahay ama deegaanka oo dhan waxa weeye faa'iido weyn oo aad iyo aad u weyn ba uga dhigan tahay, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaa iyaduna farxad labaada oo farxad weyn ah inuu xilligan uu kusoo aadayo xilli taariikhi oo gebi ahaanba waddanka iyo deegaankuba uu isbeddel weyn uu ka jiro, iyadoo hadda maalmo maaragtay bilo ka hor ama bisha dhexdeeda la xadhig jaray gidhibkii weynaa ee biyo xidheenka Abay. Sidoo kaleetana haddana maanta mataqaanaa shidaalkii la dah furayo. Waxaan is leenahay mataqaanaa waa horumar aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan gobolkan Qoraxay oo ku yaallo. Marka bulshada aaggan ku dhaqan waan ugu bishaaraynaynaa in maaragtay waxay in badan ay sugayeen ama riyadoodii ah maanta haddii la idhahdo loo xadhig jarayo. Waxaan is leenahay marka waxyaaba badan oo jidadku ay kow ka yihiin. Hadda oon joogno isbitaallo ayaa socda oo mashruucan laga dhisayo oo degmada Dhooweyn iyo Shilaabi iyo sidoo kalete degmada Ceelogaadeen bridge laga samaynayo. Mashruucyada noocaas oo kaleeta ee sustainable developmentiga waxaan is leenahay way sii socon doonaan haddii la idhahdo. Marka waddooyin fara badan oo deegaankan laga sameeyo iyo hosbitaallo iyo waxa weeye xagga waxbarashada, dhammaan waxyaabaha asaasigaan is leenahay inay dadkan ku soo celin doonto.
Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan taaganahay mashruucii gaaska ee Ogaden Gas ama Kalu, ama Ogaden Gas baa loo yaqaanaa asalku. Kaaligu waa shirkaddii bilowday ah. Inaan maanta taaganahay runtii xadhigka jarkeeda warshaddii koobaad oo la xadhig jarayo waxay aniga ii leedahay mudnaan gaar ah, maxaa yeelay wakhti badan baan waddankan ku noolayn ama waalidkay ku soo noolaa. Intaa waxaanu maqli jirnay deegaanka khayraad baa ku jira. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu nagu simay in khayraadkii qayb ka mid ah maanta uu bannaanka u soo baxay oo ummadda iyo dadka dalweynaha Itoobiya iyo gaar ahaana deegaanka Soomaaliduba ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii waxaa la odhan karaa waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo iyaduna guul weyn ahayd mashruucii xadhika jarkii gidhibka Abaay oo runtii nolosha dalweynaha Itoobiya aan isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa, gaar ahaanna annaguna innagoo dalweynaha ka gudaha Itoobiya ka mid ah, haddana gaar ahaanna saamayn iyo isbeddel dhaqaale ayuu ku samayn doonaa si aan rajaynayno. Waxaanan isleeyahay runtii dad badan, in badan baa halkan dhibaatooyin badan dadka ku soo gaadhi jireen. Waxaan rajaynaya in nabsibixi maanta ay taagan tahay oo dad badan baa dhulkan iyo aaggan lagu ku dhintay, dad badan baa waxaa weeye ku baaba'ay, dad badan bay waxyaalaha sumaha iyo cimilooyinkii ka jiray isbeddelkii ay ku dhibaato ku soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa marka maanta intii dhimatay Allah naxariisto, intii wax soo gaadhay xanuunsan Allah caafiyo, inta noolse waxaan rajaynaa noloshooda inay wax badan ka bedeli doonto. Waxaan rajaynaynaa inay badhaadho iyo barwaaqo u horseedi doonto. Waxaan rajaynaynaa inay nolosha ummadda guud ee dalka iyo gaar ahaan deegaankaba isbeddel weyn oo dhaqaale iyo mid horumarineed iyo mid waxtar iyo mid wanaag bay u keeni doonta, insha Allah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda maanta xarig jarka ee halkan Kaaluub laga xarig jarayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaynaa in ummaddeennu ay horumar ku gaari doonto, waddooyin naloo dhisi doono, horumaraha macnaha loo baahan yahay oo dhanba aan macnaha halkaa iyada ah ka heli doono. Mashaariic fara badan baa deegaankeena laga hirgelinayaa, sida hadda tan Goday laga furayo oo bacriminta ah. Waxyaabahaasoo dhan shaqo abuur badanna way keenayaan, dakhli badanna way soo gelinayaan deegaankeenna. Marka wuxuu noqonayaa goob adduunku u soo shaqo tago.
Qof kasta oo aqli leh wuu garanaya. Dad badan baan soo gaadhin nasiibkooda oo kambanigana la qodayo ku dhintay oo ilmahooda ku dhintay wax ku gaadheen baan soo gaadhin, laakiin anigu inuu cumrigayga igu subay inaan soo gaadho markaan aniga xaggay ka soo hayo, farxad iyo waxay ii tahay wax aanan malaynaynin bay ii tahay. Dee waxaa weeye dadka nolol iyo horumar iyo mataqaanaaye dhaqaalahooda iyo awooddooda iyo laamigii iyo waddadii iyo waa imaanayaan oo intiiba inay dhismaan baa ku tusaysa, maadaamay warshadii ku taalla meesha. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida waxay nasiib sii yeelanaya dadka halkan degan oo dee waxaa weeye dheri ninka u dhow baa kala baxa, soo maa? Ninka dhibka ku dhacay waa inuu dheefta cuno marka hore, taasay ku tusaysaa. Marka shacabka deegaanka ku nool waxay u tahay farxad iyo soo dhoweyn oo aad u weyn oo weligood aana riya ila tahay aniga sidii qof riyoonayoo kale inay suuragal ima ahayn, ma lahayn waad gaadhi doontaa.
Laakiin maanta inaan gaadho warshadna in la dhagax dhigo, midna la dhagax dhigo, waa aad iyo aad, waa mahad aan Ilaahay u celinayna wey.